Meeshay naga cayn jirtay hal maalin nal ha isku soo shitaa iri. One day, one day, one day. 2 sano isku sidaysay, talooyin badanaan ku siiyey, waa qaadan weyde. Xumaanaa ka jeclaatay, 1 millionaa ka jeclaatay, igu soo rogaal celisay after 5 years. Ree abtigaya aniga isbaranay, kala go'nay, waxna uma hay ree abtigay. Hadda idiin sheegaa, waxba uma hay ree abtigay. Aniga ayaga I'm done, I'm done, because xumaanta inay isku taageeraan waa aragteen, soo ma? Xumaanta inay isku taageeraan oy libaaxiye ku bixiyaan oo 1 millionkii orod ku gaarsiiyeenoo waa idiin sheega aniga shalay hawsha socota intaas waaya idin dhahay. Marka ree abtigay waxaan leeyahay, waxaan waa dhamaahaya. Aniga tayadu ma ogtahay, waa already hadda waa soo afjarantay. Tayada waa dhamaatay, it's done, way dhamaatay. Ciyaaryahan aad ku faani kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan la soo baxa. Qof intaad meel soo istaagtaan oo ku faani kartaan la soo shir taga. Aniga ciddaan ka dhashay intay igu faanaan ay igu duulaan tegi karaan weliba. Waa idin salaamay, cisii sharaf iigu noolaada. Hawshaas waa soo dhammaatay. Hadda soo anigu fanaanadan ahay, reer social media ma ihi anigu, TikToker maahay moogta, anigu TikToker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waa idin jeclahay. Ilka caso isoo wac, waa ka hadlay taas. Dhowr iyo toban sana Messengerna fareen ku nahay, WhatsAppna isugu jirnaa. Waxaa haray oo laygu cayn lahaa waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilka casow isoo wac, Ilka casow isoo wac bow. Daahir Calasow Messengerkiisaa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar isoo wac, ay Hodana isoo wac. Wax weynaa